Adiga maxaa kuugu dhacayne?
Sugba saaxiibo, saxara ay hayse.
Inta maa ku xaarabtaa marka? Soo soconiyo.
Nafadhiisiba nafadhiisi.
Baash maanta caadi maa noo fadhisaa.
Saaxiibo fiiri, ayadoo bish Ramadaan lagu jira inaa cabtooyaal ahaan ceeb nagu aho.
Waa laga fiican yahay saaxiib.
Ka waran dadka haddaa waanino?
Kuwa waay kuwaasne?
Kuwa xaaslayaasha.
Ayakab ugu bac nabad.
Nabadee soo kac.
Xaajada maxaa ka qaldan? Igaha maa beeshe.
Maxaa kugu dhac maxaa?
Albaab si loo garaaco maqloosid.
May maqlo, bax soo fiiri ba. Maxaa waa shujuucda aan maqlo? Midda kale duqda soo daa, maxaa ku dhacay? Sug balan soo fiiriye.
Yaa waxasaan albaab kusoo qaraaco yaaqayo. Yaa waay.
Waa dhallinyaradiiye.
Dhalinyarta xaafadda ma la soo dhaweynaa mise waa la burinaa?
Soo dhawaada.
Waa nin reer saxaqata tuug oo egiinba. Bal soo dhawaada bal. Maxaa weydiin aan dhegaysana bal.
Bishaan waa bil fiican, hala dadaalo, ha ka faa'iidaysano bishaan. Teeda kale, inta bishaan lagu jiro inaad dulqaadatida loo baahan yahay.
Ninkan warkuu dheereeya anna xaraada iyo hees.
Ma fahantay? Qarwiya ana ceebeen.
Sigaar miya mise ndheegi waay?
Marka waxaa idinka rabnaa inaad dadaashiin. Sidoo kale waxaa la rabaa bishaan inaad isxilqaantaan oo aad dadaashaan.
Noce kaabo.
Warya saqajaan waa ku aqaanaa. Dadaalkii oo kubadda hoose maaha ee candhuuftaada dib u maruur.
Hee abow.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyad oo aad 30kaas maalmood si fiican u isticmaashid.
Haye walaalkay.
Oo.
Maxaa waay waxaan?
Yo, waa la ceeboobay geesigaarka fakata.
Laa ilaaha ila Allah, kuleelkan iyo soon ma la isku joogi karaa? Yaa soomi kara oo bismillaah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Maxuu saaxiib wejiga dhaqooya?
Oo kuu jeeda xaala ma suxuurane, galaaskan biyo kusoo shub.
Adiga saan u weyn oo saan u dheer maa soo mooninbo.
Qarniga hore ilaa haddaa joogtaa mana soomitida, biyaha sii.
Yasir alla masoomayaasha guriga way ku badan yihiin, kaliya isku maleeya hoobo.
Dad waaweyn tiini lemka cabsitiino masantiino.
War tubadoo gaarusina intuu cerji walahay galaaska kusoo shubay cabaa dhahay.
War beentiis waa waa saa ii dirsadaa biyihii keni dheh. Ninka ma soo mooya, ana xaa ugu haystaa.
Cunuga cunug waayo adni weynaatee maalintaadi.
Cunug yariis ah intee ugu facaa fiiraade maanta wadadaas la marna anaa yar.
Cunuga waa yar labin dad waaweyn tiini sooma ama gurigan dhaafa.
Ninkan waa caddaystay, ana ma soomnaya ku dhahay, weligay soom iga tegin be. Ma soomii ku dhoosaday cuniga ma birki soo dhigtay badankan kale.
Xitaa adiga kaa soo bisad ninka weynka fadhiya qaali.
Meeqa maraa ku dhahay suxuurtan waa badan badan noo reeb.
Waraa isu waxaa loo soo meel loo dhigay hadda soo qabana. Wiisha aqbal ma soo dhaqan celintii.
Kaale kaale.
Waxba armaajada sii gelin soo meel lagala eh.
Adiga waxba dhaantida, adiga usiga masameela tiini iga soo bax dhaqanayna geeyaa.
War soom maanta koo waaye, dadaa sooman dadna ma soomno, dadkaa soomna inaa ku jirnaanay.
Haa, wuu saxan yahay, soonka shan iyo marka maraa bilaabayna markaasaa la qabsanaa.
Waa sheeko kale.
Kreemka abuwalad.
Ibraahim oo kaala hooyo.
Ibraahino maane hooyo, dhar ma ii wadaa?
Aan dhar ma kusoo gedinay, aabbaha u taginaana keen. Wiilkayga dharkiisa ciidda weli ma usoo gedinay, maxaad damacsan tahay?
War cunugan warini hudhow soo gadiyaaqay $10 ku diraa.
Hudhey ah, hudhey markaa ku iidaa muuqaalnaani.
Waraa ama ficliya bastriyo.
War wiilkayga ha iga qaylin, wuxuu asar wuu ku iidaayay.
Muqdisho Mall dhar ka rabaayena keen.
Naagtaana Muqdisho Mall dhar ugu soo geday, wiilkayna hudhay ku iidaa dhehmya.
Wiilkaaga inuu dharka hudheeda ku yido waa u qalmaa.
Hadduu u qalmo wiilkay inuu dhar hudhay ku iida, adna Muqdisho Mall lagaaga soo adeego waa arkeenaa.
War dhar ma gedi kari, lacagna ma haya, buuqiga qaada.
Haddaa inaa wax ugu day kaa go'aanta Muqdisho Mall qiimo dhimis samaysay ugeey.
Haye jaanis waaye, nakeen wiilkay dhar ciidoo soo gadanaa, nakeen hooyo.
Qaybaha qaar miyaa mise ayadoo dhan waaye?
Qayb gooni maaha, moolka dhana qiimo dhimista wado.
Haddii saasta iyo dhimkir garaa idin gadaaye kala harado.
Ramadaanka 15 ku wareysa labaa 5% ilaa 40 qiimo dhimis la sameeyey.
15-ka ugu horeysa deeta haddana keenay aabe.
Waaw, qiimo dhimista qof qurux badan ugu jeedaay.
Waaw, waa maasantaa abo.
Tan muujid miya tana waaliye?
Thank you.
War quruxdooda waxba niigama gelinayna hor lexda.
Yaa hadlooy.
Nin weyn ma hadlaanba cunug nagabadi.
Kalarkan ka waran haddaa gabadheena u qaadno?
Okay waaye.
Ciida keliya dhar doo qiimay, ani cunugayga meel cidlaan ugu soo tegay.
Ma lagu rabay abaay, markasta adi maxaa isku qortaa?
Na kala doora maanta, iyada maa jeceshaha mise anaa jeceshaha?
Waa sheeko kale.
Waxa soo jabay maanu in alaabtii iminka aan kuu diray wax lagu shiiday.
Kaar kaar baa leedahay. Walaahi labadiinaba maraqiina cabi. Muxuu galaaska wax lagu shiidaya uu jabinaya?
Xaaji, istaji, galaaskani galaasyadii hore jabi jiray maahe.
Oo muxuu kaga duwan yahay marka? Kii maalintii dhawadii naga jabo kale maanu hayn.
Maya xaaji, hadduu dhulka kaaga dhaco iyo haddii duba lala dhacbo, midkoodna ma jabayo.
Allah, oo ma jabaye? Oo xaggeed inooga soo iibisay?
Waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi oo lagu iibiyo alabka elektarooniga.
Oo bahalka magicii?
Koobka magaciisa waxaa la dhahaa, xaaji, Nayruus.
Oo imise shay baa lagu shiidi karaa?
Xaaji, wuxuu kuu shiidayaa sharaabkii, hilibkii, ayunoo wax kastaad u baahan tahay. Weliba xaaji, koobka Nayruus meelaha ugu muhiimsanaad ka helaysid waa Suuq Carab. Waxaanad kala xidhiidhaa 0636688555. Waxaanad kala xidhiidhaa 0634333779 iyo weliba Suraadi Trade Company. Waxaanad kala xidhiidhi kartaa 0634002154.
Aad badan baa saddex xaajiyo. Haddaan gabadheedii kalena u doonaya.
Alla, manaakaada la guursatay.
Allah, hooyada yaa qalbiga ku ciyaar ku yidhi.
Gabadhaan hadda soo maraysay hal jaanis waa isii weyseen. Gabadha anaa la hadlaayo, ha iga daba hadlina, jaanis isiiye.
Adi naagtaada iga dhigoosaa bee naag lafoodayo le maahino.
Istoosi, istoosi, waa sii socotaa.
Johnny, Johnny.
Waa hadla adeysi adaleeno.
Sug horta, miska hadlaa cabaaraas fiirin ani iida.
Aa isfiirinaa, markaa isfiirinayna maxaa naga dhexeeyo?
Animaa saas dheh.
Wax yar isug, facaaga kuu keenaaye.
Mii maqlusin, nin qor wata biska orda, nin kale hadee keento amarkeyga waa qaata.
Assalaamu calaykum.
Qaata.
Calaykum assalaam.
Bise dhigi horta kula hadlaa.
Dhiga marka hore.
Niyo waa soo foodasay midda kale ilaa qaldane raal lahaa waa ka ceshaha.
Aa, adoo lambar qabsan bixi sidii 40 50 60 lambar qabso.
Xafaad nambar ma qabsan kariya fasaxano.
Anaa nasiib le, waa lagu deenaya, 40 qabso.
40 qabsade.
Xawsaa baxa fiiri.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Lambar 40 waxaa ku qoran inuu garkiisu niyaa xiiro.
Maalintii idinka hadda tamaagay xiran yihiin.
Waa xukunka ugu jilcnaa daarata, xukumada kale waa lagu fiiriyaa.
See loo kala isticmaalaa?
Labada waaweyn jirka waaye, kan yariiskana wejiga waaye.
Kareemada awuwaladka hadaada ka doona waa hadda waa laga keenay heesta haddaa rabtiin.
Ada karena ku darnaa miyaa?
Waxaas hadaa lagu dhahaa niyo fadhiisiya ee sakiin af lahayn soo qabo.
Waa sheeko kale.
Creamka.
Hay, moobilka dhulka iska dhig. Haye, sawir qurxan. Gacmaha kor u qaad, gacmaha kor u qaad, kastoo macaan. Sureeji, sureeji macaan, qurux, sawirka quruxan kahay qaaday. La ilaaha ila Allah, sawir macaan badanaa gashay wallah. Hay, sawirka waa dhamaaday. Nabad, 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 nabad.
Sawir u dhamaadaa. Carna Dream Collection aan joogno, xaafadii celinay waa igelin kartaa le.
Maxaa bageliyaaba ciidda? Maxaa dhimanba? Kow ilaa uma soo joogtoba ciidda.
Wax miiga gelin, wixii ka dhamaada dartaana taagana Ilaahay keena igeli meeshaan.
Hay, waana geli waayo. Haye.
Haye, waa kana carwadan waa soo gashee.
Gabadhaydu meel ismarnin ma xanuunsan malaako.
Waa la egtaa tan beela. Wiilasha anaa u doora, adi meesha ka bax adi.
Tartiibkaaga.
Wiilasha anaa u dooranaayo meesha.
Kan balaaga ma qaade?
Haa.
Adina balaag leed oo qaada.
Waa kana labadan kala nooca u kala qaadaa si u kala qurux badan yihiin markoo sidoo.
Oo jaakadaan lahaa.
Haa.
Waa wareey qurux waa.
Cunugee dhar xunas ku ciidi intaa dhihi laheed. Nasra Dream Collection waxay kuu keentay dharkan aadka u quruxda badan. Intee ku taalaahe? Lambar 4, dhismaha Tahliil Warsame. Waxay ku dhegantaha DHL-ka kaargo ku dhegan. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa 0615312633.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.